Kooxda ciyaartooyda Somaliland ee ciyaarta lagu dul ciyaaro barafka ee Ban ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya ay uga qaybgeli doonaan koobka adduunka ee ciyaarta Ban oo lagu qaban doono magaalada Siberia ee wadanka Ruushka. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warkan Sweden ka soo diray.
Somali Band waa koox ciyaartooy Soomaaliyeed ah oo markii ugu horeysay ciyaarta bandida loo yaqaano. Ciyaartan ayaa ah mid lagu dul ciyaaro barafka. Kooxda Soomaaliyeed ayaa laga aasaasay magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Ciyaartooydan ayaan ku booqanay garoonka ay ku tababartaan. Axmed waa boortiyeriga kooxda, waxaanu ka warbixinayaa dareenkiisa ku aadan ciyaartan bandida oo ah ciyaar ku cusub dadka Soomaalida.
Wallaahi waa meesha uu ku nool lahaa, waa dhulka inaa wada baraf soo maaha, marka wax in lala qabsado marka waa qasab. Marka haddana saaid aa ula qabsanay, wax hadeer na hor joogna male, ilaan waa noo fududay. Haddana ciyaara kabiin waa ku soconnaa, haddana training waa wadnaa, training insha Allah waanu badaynaa. Waxaan jecelnahay inaan si fiican hadda aan ula shaqabso, weli xitaa waxaa naga sii dhiman, laakiin waa sii dadaalaynaa insha Allah.
Mursal isna waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha kooxda Somali Band, waxaanu ka warbixiyey ujeedka loo aasaasay kooxdan iyo weliba hadafka ay higsanayaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Mursal Ciise, waxaan ka mid ahay Soomaalida degan degmada Borlänge iyo aasaasayaasha kooxda Somali Bandy. Ciyaarta bandida waxaa laga ciyaaraa wadamada barafka, sababtoo ah waxaa lagu socdaa kabaha barafka ayaa lagu cararaa. Waxaana bilownay muddo 6 bilood ka hora markaanu aragnay wadankan aanu ku noolnahay inaanu u baahannahay waxyaala cusub aanan hore u tijaabin inaanu tijaabino. Haddana natiijo fiican ayaanu ka joognaa oo dhalinyaradu way aad ugu socon kartaa. Ujeedadeennuna waxa weeye inaanu ciyaarta bandiga ee ku ciyaaridda barafka inaanu ka dhigno ciyaaraha Soomaalidu ay ciyaarto qaar ka mid ah inaanu ka dhigno ayaan rabnaa mustaqbalka. Tijaabada ugu horeysana waxaan rabnaa inaanu Soomaaliya ku metelo ciyaarta World Cupka ama ciyaarta koobka adduunka ka dhacaysa Siberia ee wadanka Ruushka haddii laha yiraahdo, iyo sanadaha soo socda oo dhan. Waxaan rabnaa inaanu fursad u abuurno dhalinyarada qurba joogta ah ee ku nool wadamadan barafka uu ka da'o inay helaan ciyaar ay ku metelaan wadankoodii hooyo iyo inay samaystaan, inay dareemaan wadaniyadu waxa ay tahay. Saas ayaanu u asaasnay, haddana meel fiican ayaanu sii marinaynaa safarkaas.
Ciyaartooydan ayaa lagu wadaa inay Soomaalida u matalaan sanadka fooda inagu soo haya tartanka adduunka ee ciyaarta bandida oo ka dhici doona magaalada Siberia ee wadankaasi ee Ruushka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Borlänge, Sweden.